Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Cabdirisaaq Khaliif oo la sheegay inuu qubi doono hilka iyo heeryada, isbahaysiga mucaaradka UCID, Waddan iyo urur siyaasadeedka ka ah oo go'aan ku gaadhay in guddoonka baarlamaanka lagula duudo Cali Xaamud Jibriil, Caaqil Faysal Falaalug oo ku halaanhalay inaanay tuugsiga ka waaban doonin, beesha bariga Burco oo ku dhawaaqday shir ay ka wadi weyday. Maxaa ka jira in la isu soo manaqataynayo Cabdirisaaq Khaliif iyo Madaxweyne Biixi? Hanraawaha ka dhashay qarax habeenkii xalay lagu miray doorolabele ku yaalla xeebta Liido, ciidamo taag leh oo loo daabulay ceelka Burco iyo meesha ay ku sii jeedaan, qalaanqalkii Cali Saahid oo lasoo gebagabeeyey iyo go'aano ka soo baxay, Imaaraadka Carabta ah oo soo dhoweeyey in Somaliland dacal bannayso bariga gobolka Sool, Siciid Cabdilaahi Deni oo ku luuqaynaya meeshaan da ii korodha iyo diriirka eegaayey iyoba waa darxumo ii timiya dacar miyaan leefay muddo raato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya oo birta iskaga astay deegaanka Cali Heelle, Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu Axmed Madoobe dul u qooli jiray Cabdilaahi Yuusuf, iyo weliba khilaaf ka dhex aloosan golaha deegaanka degmada Garada. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa ka dibinjaaqay magaalada Burco guddida beelaha bariga Burco, kuwaasoo ugu baaqay beeshooda inay shir isugu yimaadaan ceelka Garadag marka la gaadho bisha sideedaad ee guganaynu ku jirno. Guddida ayaa sheegtay in ujeedka ay shirkan u qabanayaan ay ka mid tahay inay beesha ku celiyaan taladii iyo heeryadii ay beeshu saartay guddi ahaan, islamarkaana ay beelweynta Habar Jeclo madal ballaadhan ugu soo doorato guddi loxos ah oo lagu wada kalsoon yahay, taasoo la mid ah tii markii horeba iyaga lagu soo heenseeyey. Guddidan ayaa sheegay inay haatan ka jiifi waayeen oo ka joogi waayeen niman salaadiina oo aan wada soconin, isla jeerkaasna ay jeedhiba jeeb gaar ah ku jirto, kuwaasoo mid kastaaba u toogahayo inuu samaysto guddi isaga u gaar ah, islamarkaana u adeega cidda uu jeebkiisa ku jiro. Waxay guddidii damuuniyeen inaanay xilligan tahlaynin inay u bambaxaan eedeen iyo dowladda oo ay dhabarka qabtaan, iyagoo haatan lagu jiro dagaallo culculus. Waxay tilmaameen inaanay noqon karaynin sida qaar ka mid a guddiyada la yaqaano ee ay leeyihiin reeraha qaarkood ee gashan shaadhka qabiil, islamarkaana ku hadla afka xisbiyada dalka ka jira. Hadalkan ayaad mooddaa inuu tilmaamayo kala jiidasho siyaasadeed oo ay wataan labada siyaasi ee ugu tunka weyn beesha bariga Burco, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdiye, kuwaasoo ay balafi nagu soo gaadhay inay doonayaan inay yagleelaan guddiyo u kala adeega ururada Waddan iyo Kaa, kuwaasoo lagu naawilayo ama meesha lagaga saarayo guddidii hore ay beesha Habar Jeclo lahayd. Guddida beesha bariga Burco ayaa sheegtay inay Xaashi iyo Xirsi qorshaynayaan inay sameeyaan guddi cusub oo cankamud ah oo iyaga u adeegtay, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga tirtiro guddida ay haatan beeshu leedahay. Guddida ayaa intaa ku dartay inay sameeyeen xubno nabadoona ah, kuwaasoo qabanqaabi doona ama isku dubaridi doona shirka ay dhowaan beeshu ku yeelan doonto magaalada Garadaga gobolka Sanaag. Ugu dambayntii, guddida ayaa dhammaanba reeraha beelweynta Habar Jeclo ka duraantay inay xil weyn iska saaraan kasoo qaybgalka, iskudubaridka, qabanqaabinta iyo amaamudka shirkaasi ay guddidu haatan ku dhawaaqday. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dad isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, salaadiin, nabadoonno, odayaal, waayeel, waxgarad, wadaado, dhallinyaro, haweenka, shaantimo, gadmadoobayaal, xisbiyo, guurti iyo weliba xildhibaano ay haatan ku howlan yihiin dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Wararka halkaasi nagaga soo tibanaya ayaa hoosta ka xariiqay in arrintaasi hadda loogu jiro gurmad iyo xusulduub, halkaasoo la biniixinayo inuu ka jiro dadaal xooggan oo lagu maaraynayo ismaandhaafka ba'an ee u dhexeeya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba madaxweynaha Somaliland, kaasoo taagnaa afartii ama shantii galgeel ee u dambeeyey ee uu socday dagaalka Laascaanood. Wararku waxay tilmaamayaan inay arrintu hadda marayso meel fiican, isla jeerkaasna ay labada dhinac haatan soo dabceen. Inkastoo aanay hadda jirin faahfaahin ballaaran oo arrintaasi dibadda uga soo baxaysa, haddana ilo dhowdhow oo aanu la xidhiidhnay ayaa si toos ah noogu iftiimiyey inuu dadaalkaasi socdo, isla jeerkaasna uu haatan maaxayo meel asad oodan leh. Ilahaasi ayaa sidoo kale noo bitiyey in qolyaha ku foogan hawshaasi ay xil ballaaran iska saareen 24kii goorsheegada ee ugu dambeeyey. Waxay sidoo kale nooga dhawaajiyeen dadkaasi in qolyahan isu soo muqaynaya Madaxweyne Biixi iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed ay goorsheegihii ugu dambeeyey u kala wadawadaynayeen labada dhinac ee haatan aadka u kala fogaaday, isla jeerkaasna ay sidoo kale iminka hayaan dabac iyo weliba soo liilin taagteeda leh.
Geesta kale, waxaa iyaguna afartii caanamaal ee ugu dambeeyey ku kala qaybsamay dhambaaladii ka soo kala baxaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xisbiyada, ururada siyaasadda iyo dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, kuwaasoo midba dacal iska taagay dhambaaladaasi. Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ku qaylinaya inaan wax xil ah laga qaadi karin Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, sidoo kalena ay warqadaha arrintaasi sheegayaan yihiin kuwa hadur iyo hawtalhamaga, halka dar kalena ku doodayaan inaanay haba yaraatee jirin wax alaalay wax dalka Somaliland ugu harhsan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ayaa sheegay in duulka taageerada siinaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay mudan yihiin in iyaga laftooda la weydiiyo waxa ay ka qabaan gooni isutaagga Somaliland, maadaama uu madmadow ku jiro waxa ay ka qabaan madax bannaanida Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta maadhka iyo lacagta Sacad Cali Shire, duqa maceelka Burco Cabdirasaaq Geesi, xildhibaano ka mid ah labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, dar ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa shirkaasi fooda soo geliyay hogaamiye dhaqameedo, nabadoono, ganacsato, waayeel, waxgarad, wadaado iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Xujaale Nafaqo oo madasha shirkaasi ka dibinjaaqay ayaa sheegay in goobta lagu kala guddoontay aaska shan nin oo ku dhintay diritii dhowaan ka dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Aroori. Barasaabka ayaa ka dhawaajiyey in tallaabadani tahay furihii ugu horreeyey ee la door biday inay nabadi ku imaanayso. Wuxuu tilmaamay guddoomiyuhu inay labada dhinacba ku qanacsan yihiin inay sii wadaan ambaqaadka iyo meelmarinta nabadgelyada gobolka Togdheer, isla jeerkaasna ay ka go'an tahay sidii loo adkayn lahaa ama xadhig adag loogu xidhi lahaa deganaanshaha iyo xasiloonida gobolka Togdheer. Wuxuu intaa ku daray in hadda wixii ka dambeeya isha lagu hayn doono ama fiiro dheer loo yeelan doono ciddii wax ka soo celisay heshiiskan goobta lagu ebiyey. Wuxuu sidoo kale halkaasi ka sheegay guddoomiye Nafaqo inay suqoorlaabkan u dhaafi doonaan dhammaynta iyo u kala maridda magta beelihii dhowaan dagaalka yari ku dhex maray duleedka ceelka Burco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Wararka ka soo hibitiqaya ceelka Laascaanood ayaa iyaguna daboolka ka qaadaya inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland qubi doono hilka iyo heeryada ka gadaal markii ay maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday inuu ka soo jawaabo muddo kalariya ama toddobaada. Wararka la isla dhex qaadayo ayaa bitinaya inuu amanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar tale ku gooyey inuu iskaga haariyo wambarkii uu ka hayay baarlamaanka dalka. Dhinaca kale, waxaa kulan ku yeeshay cabuudha madaxtooyada Somaliland Raaga Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo madaxweyne Biixi. Isuqoorlaabkaas ayaa looga hadlay in Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac lagula diidi doono wambar wasiir, halka uu Muuse Biixi soo jeediyey in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland maqaarka loo marmariyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Docda kale, isbahaysiga mucaaradka ee UCID, Wadan iyo urur siyaasadeedka ka ayaa kulamo ay yeesheen waxa ay ku garfeeyeen sida xaaja noqon doonto haddiiba uu iscasilo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, isla jeerkaasna uu golaha wakiilada la wareego xisbiga Kulmiye oo maanta haya midida daabkeeda. Waxay isla tocotoociyeen inaan wambarka guddoonka baarlamaanku dhaafin isbahaysiga mucaaradka, iyagoo tale ku soo gooyey in la heeriyeeyo xubin ka soo jeeda mucaaradka. Gaar ahaanna waxaa la sheegaya inay wadaan guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golahaasi, ninka lagu magacaabo Cali Xaamud Jibriil. Qorshahan ayay mucaaradku ugu toogahayaan maadaama oo aanu jirin xildhibaan ka soo jeeda beelaha Dhulbaantay oo ka soo baxay UCID iyo Waddani, taasoo haanta gidaankeeda soo saartay inay beddelka culuq celin ka dhigtaan Cali Xaamud Jibriil oo taxdhiga duulka la yidhi Gadabiirsay. Wararka ayaa intaa ku daraya inay go'aan ku gaadheen Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan haddiiba la waayay dayixiinay lama huraan tahay sida ay mucaaradku ugu gudi lahaayeen xidigaha. Ma jirto faahfaahin dheeraada oo intaa dhaafsiisan oo laga helayo qorshaha iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, halka dadka qaar sheegayaan inaanu iscasili doonin ee uu sidaa ugu haynayo, maadaama oo mucaaradku awoodda ugu weyn ku leeyihiin golaha wakiilada, halka la iska dhagamari doono go'aanka ay hollatay xeer ilaalinta Somaliland iyo maxkamadda sare. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin waxaan weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtar iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah Culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.